Iyadoo maalmihii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya in dawo la'aan baahsane ee ka jirto isbitalka Beledweyne, ayaa maanta waxaa booqday isbitalka guud ee Beledweyne madaxa arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan si uu wax uga ogaado xaaladda ka jirta isbitalka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa waxa uu booqday isbitaalka guud ee ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana uu u kuurgalayay xaaladaha bukaanada jiifa isbitaalka magaalada Beledweyne. Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa waxa uu u baaqay jaaliyadda reer Hiiraan iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay la soo gaaraan gurmad deg deg ah. Mar uu arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan waxaa looga fadhiyaa horta marka horeysa annaga inaan wax dhisano, wax habaysano oo wax qabanaa loo baahan yahay. Dadka hadda meesha aan kusoo aragno oo dhibaataysan, ee runtii sariiraha jiifa, ee dabala'aanta la jiifa, ee dowladda banaanka looga doonaya ayagoo aan dhaqaale haysanin, horta inaan kaalmayn annagaana laga rabaa oo gacan aan siino. Markaas ka bacdi aan marka meelaha kale gacanta aan saarno ama aan qaylino. Qurbajoogta reer Hiiraan waxaa looga fadhiyaa. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh oo weliba si emergency ah, maadaama hadda isbitaalkii aan soo aragnay ay maantana ay ka warheli doonaan xaaladda uu ku sugan yahay, oo isbitaalkii in la xiro oo albaabada loo xiro uu ku dhadhow yahay, oo hadda la isleeyahay dadka hadda wadoo shaqaalaha ka shaqaynayna ay ku joogaan runtii si aan caadi ahayn ay ku joogaan, ay u dhabar adeegayaan, inay naga soo gaarsiiso horta oo dabadii naga soo gaarsiiso. Daawadaa noogu daran. Markii daawada aan wixii kaalma ayaga aan keenno, anagana aan wixii ku dari karno aan ku darno, si marka dadka halkan jooga loo samata bixiyo. Runtii isbitaalka dhibaato badanaa ka jirto, waad u jeediin siduu u yaala xagga dayactirkii waxaase dambaba ka hadli karna. Marka daawa la'aanaaba jirtaan hadda aan taagannahay. Marka runtii saxaafadda maanta gacanta nagu siisay, noo suurageliyey barnaamijka isbitaalka inay baahiyaan, door weyn uga qaadanaysiin, aadan idinkaga macdalinahay. Maamulka runtii waa ka seexanay arrintaas, runtii waa qiraynaa, yani magartay doorkeyni maamulku meesha waa ka maqan yahay. Waxaan kusoo gaabsanayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo doorkii ay ku lahaayeen isbitaalka waa ka maqan yahay. Marka sidii lagu soo celi lahayna waa la iska wareysanaa, gooniyaan u shiri doonaa, gooniyaan isu wareysanaynaa. Maxaa yeele doorkeyna wuxuu ahay door la taaban kara inuu ahaado la rabay, oo maamulka ay daawadii keenaan oo gargaarkii ay keenaan, ayaga ay bilaabaan ay ahayd.
Sidoo kale agaasimaha isbitaalka magaalada Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxauu ka warbixiyey daawala-aanta ka jirta isbitaalka magaalada Beledweyne.
Maantay isbitaalkan gobolka Hiiraan oo isbitaal heer gobol oo isbitaal aad u weyn soo booqday guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, asagoo u kuurgalaya mataqaana, asagoo ka socda maamulka gobolka una kuurgalaya xaaladda isbitaalka uu ku sugan yahay. Indhihiisa ayuu ku soo arkay xaaladda isbitaalka uu ku sugan yahay. Isbitaalka qaybta hadda aan soo marnay oo dhammaan hadda aad indhihiina aad ku arkayseen waa qaybta ay awal gacanta ku heshay hay'adda IMC oo isbitaal ka tagtay bishii Janaayo. Isla markaasina qaybtaasi waxaa ka jiro maaragtay dhibaato badan oo haysato oo ah daawo la'aan, shaqaalaha ka shaqeeya oo wax mushaara qaadan, iyo iyadoo qaybahaasi maaragtay wixii isbitaalka lagu wadi lahaa oo qarashaad aysan jirin. Marka runtii waxa waaye qaybtaasi waana qaybta halbowlaha isbitaalka u ah oo maaragtay la soo jiifiyey bukaanada markii qaybaha bukaan socodka iyo emergency-ga oo ay hay'ad weli gacanta ay ku haysteen SESP la yidhaah.
Waa markii ugu horreysay oo madaxa arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan uu booqdo isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, iyadoo bilihii ugu dambeeyay ay soo tarayeen cabashooyinka ka imaanayay agaasimaha isbitaalka iyo weliba bukaanada jiifa isbitaalka magaalada Beledweyne, daawala-aanta soo wajahday isbitaalka magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.